Sodohdii sacaaday soo dhowow, sorbaan wadaagne soo dhowow. Sodohdii sacaaday soo dhowow, sorbaan wadaagne soo dhowow. Hooyadii Safiyay la sima tahay, hooyadii Safiyay la sima tahay. Sodohdii sacaaday soo dhowow, sorbaan wadaagne soo dhowow. Sodohdii sacaaday soo dhowow, sorbaan wadaagne soo dhowow. Hooyadii Safiyay la sima tahay, hooyadii Safiyay la sima tahay. Saygayga.
Aya dhibaro.
Fiican.
Fiican tahay. Khayr ma caafimaadkaaga?
Nimcad.
Yaa xaafadee jooga?
Hooyaa joogtay, aabo.
Hooyo iska fiican tahay.
Haa, fiican.
Iska fiican tahay.
Haa.
Ii waran Xasan, warkaaga isii.
Abo gudahay, mashallah.
Haye.
Alxamdulilah.
Haye.
Dee bashashii baraqo.
Waayahay.
Abo, wallahi arrin yar baa maanta igu soo biirto. Dee arrintaasi sibliis bay igu noqotay.
Waayahay.
Sibliis igu noqotay.
Haye. Haye.
Dee waa soo rabaxano. Xaafadda baa miday, xaafadda markaa miday. Umay aqalkii ba tago, aqalkii ilaa asxaabta dee si takhtarkii ku jirta waa ogaa. Dee takhtarka waxaan lahaa xaafadda intay maaha takhtarka siyaabay.
Waayahay.
Anoo xaafadii midda markii dambe noo socdo takhtarkii ma tegey.
Dhakhtarka baa tegey.
Takhtarkii ma tegey.
Haye.
Soo kaxee baa lahaa, xaafadda keen.
Soo saarba.
Haa.
Haye.
Xaafadda keen baa lahaa.
Haye.
Dee xaafadii aan miday. Xaafadii aan keen lahaa. Unbaa takhtarkii ka waayay.
Dhakhtarka ka weyba.
Iyada ka waayay.
Haye.
Awun waayo dee hooyadeed baa kaxaysan baa leeyahay.
Haye.
Xaafadii bay geysay.
Haye.
Ya ab maxay islaantayda si hadda ka aabada aqalati.
Weyba.
Taan baa abu yidhi wax kala doonay.
Wax dhiba ma jiraan.
Wax kaloo dhib ma jiraan. Abu waxaan doonaya islaantayda inaan aqalka la tego bas.
Oo islaantaada shaqeysa.
Haa, intaan baan doonaya.
Wax weeyaan waxaas dhib maayo.
Haye.
Gabadhaan weydiin.
Haye.
Bal gabadha ayaan weydiinayo. Say wax u jiraan. Iyadaan weydiini. Iyadaa warka isiini. Haddii wax jiraan. Bal anaa dib isku noqon reerka.
Ab wax jira meesha ma jiraan. Anu waxa aan doonayaa reerkeydii siiya un baa leeyahay bis.
Wax weyn caqabado badan baa reeraha iska jira.
Haye.
Haddii uu reerkaagu waxba aaba yaraatee wax dhiba aynan dhex oolin, ay gabadhaasi ku soo duday, ay halka ku timiday, dee anu gabadh reerkeyga ka timaado waxaan u qanaa gabadh soo duday dhibaataad haysto kolley wixii jira horta bal iyadaan weydiinayo, iyadu markay ii waranto hadduu arrinkaasi sida aad ii sheegaysid uu yahay, dee gabadhii aabo dee waa lagugu darayo, reerka waa lagu soo heli, waad kaxaysan reerkaagii.
Aabo intaan baan doonaya.
Hadday wax jiraan wixii jira waan hagaajinaynaa, wax dhiba male taas.
Aabo dhegeyso.
Haa.
Naag waa gurigeeda.
Gartay.
Ya.
Gartay.
Dee waa runo, waa waalido.
Haa.
Dee waad kusoo tabacdeed oo kusoo daashay.
Waa run, wax gabadha taa qaadanayna.
Maantana waa aniga waa islaantaydii.
Waa run.
Awlaad bay dhashay.
Waa run.
Ma fahamtay?
Haa.
Dee waxa aan wax kale aan rabo anu ma jiro. Taa un baa doonaye, taana haddaa aabba dhame ii dhamaysay.
Haa.
Wax kale aan doonay ma jiro.
Wax weyn waa la wareysan.
Haye.
Dumarku iska yara badan yihiin.
Marxaba aabay.
Dhibaatooyin badan baa dumarka jira.
Marxaba.
Waxyaala adoo arkayn ay iyadoo arkaysaa jirta ay ka caroonaysa kolley. Bal waan wareysan, waa gabadhaydii.
Way dhantahay.
Waan wareysani.
Way dhantahay.
Aabba ii warran baan odhanay.
Marxaba.
Siday wax u jiraan ba ii sheegay.
Marxaba.
Haddii sidaad ii sheegaysid ay arrinku uu yahay, dee gabadhii waad kaxayne.
Haa aabo. Marxaba aabo.
Anu waxaan jecelahay aabo wadajirkiinaan jecelahay.
Haa. Marxaba aabo.
Gabadhu inay reerkeyga iska dhigto waan jecelnahay.
Marxaba.
Haddii anu waan soo koriyey, intaa baan soo gaarsiiyey.
Haa. Waa run.
Waxa weeye adaada ka mas-uula.
Waa run.
Naagta ninkii loo dhisaa ka mas-uula.
Waa run.
Anigoo tayada waan soo kaxaysta une, waa la ii dhisa uno, aabaheedii hooyad baan ka soo qaatay waan ya.
Waa run.
Adna saasi leeg gabadhu waa reerkaagii, hadday wax jiraan wixii jira waan qorqodaynaa, waan eegaynaa, gabadhii waa lagu daray aabo.
Aabo intaan Aabo intaan baan doonaya.
Shaydaanka naar. Waa iyadaan wareysanay.
Aabo haye.
Aya.
Khayr baa ku Haye aabo.
Iyadaan wareysanay. Iyadaan wareysanay.
Marxaba aabo.
Haye.
Aabo, okay aabo.
Waa adduunyada noola maxaa aragti ku laaban, dadkii baa saas ku wada haysta. Inan baa hooyadii haysta, hooyadii baa inantii haysta, inantii baa inankii haysta, inankii baa inantii haysta, islaantii baa odaygii haysta, dadkii isqabay, dadkii iswada qabay baa iswada haysta. Kursbeygii shofeerkii buu haystaa, shofeerkii buu haystaa dikadii, dikadii waxay haystaa Biyaha ku dhaweeyey waxa weeyaan waa la isku haystaa adduunyada. Waxaasoo dhan dee aabbo unbaa furdaamiya, aabbo unbaa waxaasoo dhan furdaamiya. Arrinkan dee isaan arrinkan imka dee reerkayga soo galay ee gabadhayda waxa weeye waa loo fiirsan, iyada gabadha la wareysanay, islaantaa la wareysan, inankii waa la weydiiyey wuxuu hayey, waxa uu ku jiray isagu waan weydiiyey, islaantiina waan weydiini, bal iyadana waa la wareysan, waa la weydiini. Waxaa odhan wiilka gabadha maxaad uga soo qaaday? Waxa weeye ninkii anaga cabanaya dee ii yimid, waxa weeyaan gabadhii inaan ninkii siino maxaad ka leedahay doona gabadhiisa aan ku darno. Horta sheekadiisa waxu jiraan gabadha ma ka soo duday mise adiga ka soo qaaday gabadhii? Ninkii cabanaya yimid aniga.
Gabadha kama soo gudin xaaji.
Hee.
Laakiin gabadha jaamacad baan keenay.
Haye.
Waxaan isleeyahay un waxaa u sheegtay.
Haye.
Waa gabadhayda kiyaas wadaga garan ayaan keliya nagu leedahay.
Waaya.
Waxa weeye waxaan isleeyahay ilmaha sida loo hayo, sida loo dhalayo, sida ilmaha wax loo siinayo, intaba barti baa leeyahay. Waa aakhira zaman. Dhalinyarta imika waan ka yaab durda waa buu yimid adigu ku yidhi inantii siiya ku yidhi.
Dee haa, gabadhii iis gabadhi waa laga soo qaaday. Waxaan ku weydiiyey waagii gabadha aan meherinaynay een bixinaynay dadka maxaa nidhi? War gabadhii mana siiseen gabadha Ibraahim doonaa ma heshiid? Ha, ayaan hebel hebel baa yidhi, ayaan Ibraahim Saalax baa layidhi, ayaan Ibraahim ma heshiid? Ha baa waad heshiin gabadhii. Dee maantana waa sidii kore uno anuu halkii aabanima kaala hadlayaa. Waxa aad sheegtay oo dhan waa run, tababarkaasi waa run. Waxa weeyaan gabadhaasi waxay ku qurux badan tahay reerkeyga inaanu celino.
Reerkayga looma diidaniye, waxba un baan leeyahay, waxumaa baan u ismili.
Waxa weeye marka ka soo saarta dhakhtarka maad aqalkeyga ku heysid, aqalkeyga maad geysid, ilaan gabadha aqal beeleed reer beeleed reerkeyga maad geysid, maxaa taa kaa soo doontay?
Waa umulo intii hooyanimaan lahaa isku yar ilmaha sida loo qabtiyo, sida laysku uli iyo sida canaaska loo siiyo, ma waxaa dhan bay garanaysaa. Intaa bartidu maan lahayd anu balaayo kalaan samee wax kalaan u jeeda.
Ma bacdide waa inta waa intii weynime. Waxa weeye gabadha ninkii waan siinaynaa, gabadha ninkii reerkiisa waan raacinaynaa, halkaygaasa iska afartan bixi, halkaygaaba iska fadhini. Ninkan naagtiisa waa nin wanaagsan oo reerkiisa ugu soo jeedaayo, islaantiisa iska jecel yaho, isagaa dar yeelanaye. Waxa weeye ninkaa gabadha waan ku daraynaaye, diyaar.
Dee maanaa u diiday, waa lagu daray.
Oo waxaan ku weydiiyey raadkii bisadana arkaya waa maxay?
Bisad maxay?
Aqalka bisad baa soo gashay, waa kan raadkeygii baan arkayaa.
Ma filinkaygana tacsiya iga
Waxaan xasuustay berigaan aroos ahaynoo oo qala ii soo dhigtay, ma garanaysaa? Ay laba bisaasoo sariir naga jireen, alaabtii naga jireen, ma garan?
Haa, barigaa la dhacday baa korada la dhacday.
Baa koron baa la dhacay bisadii, ma garanaysaa?
Haa.
Waagii baan xasuustay raad bisadeed baan ka arko sidaa awgeed weeyaan.
Dee waan yaabay, reer baan arkaa, bisad baan arkaa, madiga turo. Dhex kalaan moodaya baa anigu.
Ninka reerkiisa waan raaceynaa.
Waxba laguma diidan xaaji.
Waa inaan ninka reerkiisa
Waxba maan lahaa, waxba laguma diidan.
Oy, waa khaldamee, way fahamtay. Aabana si fiican ila hadlay wallaahi. Waxaan sameeyey fikir kaloo khaldaan baan haystay dee, anu saa ma moodin, laakiin wallahi way dad fiican baa tin wallahi, si fiican baad dee iya fasheen dee, oo fiican wanaagsan weeye, ma fahantay? Waa kaasi insha Allah iminkana weli reerkeedi baan.
Hooyo, waxa weeye inaan khaldanta anigu waan arkaya. Imikadaadoo ay garab joogaad ay ku tarasteetaa sideeraad u socotaa dabaqalaalka ilaah awlaada noo soo haday. Iminka kutaaradan bal iska saar horta.
Xagga weeye si kala weeye.
Waxa caadi kaa dhigan marmara malaha ma cibaadsato, salaadka ma tukatid, shanta waqti ma tukataa? Alla ilaah noo soo haday, astaqfirullah, astaqfirullah. Reer weyn saad u noqotay madooni, gabadhaaduna ay baraadho u hesho. Shanta waqti iska tuko, iska ducayso, salaad subaxa u kac, iyada u kici, reerka waxba ma noqonayo.
Marxabo weeye.
Si fiicanna waan la hadlay. Kolley gabadheeda ayaan fiican ninkaa keento waa nin fiican, waa inankagumaad la tahay. Anu wax qalada ma samaynayo. Imikada waan ku arkay hadalladaadu inay kaa dhacdhacayaan si kale waa cibaado la'aante. Kolley wiil fiican waa iska tahee, Ilaahay dhalinyartaa noo sooday. Kolley dhalinyar baa tahay, inankaygu baa tahee, shantaada waqti iska tuko, iska cibaadayso. Sidaa iyo hoysaaban ku ogyahay, gabadhuna waa gabadhaada, waad ka kaxaysanaysaa.
Marxabo weeye.
Bilihii khayrkaan ku jirnaaye, Ramadaan bishii ka horreysaan ku jirnaaye, cibaadadana badi oo sidaa yee. Hooyayaanay.
Haa.
Balkaale ay.
Ayaana mid baan ku odhanaya, ninka soo ninkaagi maaha, soo ninkaan kugu darnay maaha, soo Ilaahay awlaadna kaagama arsaaqin, ilmuhu horreey magaciisa ma haysaa? Hooyo, ninkaaga adeec. Waxa aan reer weyn lagu noqdaa inaad ninkaaga adeecdid oo reerkaaga daryada ka dhawatid oo dhabar iyo dulqaad aad yeelitid. Sidaaba samirka badi, sidaaba waa guul lagu gaara. Anigu taasaan ku odhan lahaa. Aabbahaana balu yeedho, wuxuu ku yidhahdaa waa maqlay.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxa weeyaan waktiga Ilahay baa isu gaarsiiyey, waa adiga arkaya ya. Maanta waxaan nahay hooyo iyo aabbo. Reeruhu saasay ku qurux badan yihiin, maantaysa reeruhu saasay ku qurux badan yihiin. Waxa weeyaan ninkaa reerkiisa waan ku daraynaa, waan u ducaynaa, halkaasa lagu ducaynaa. Ma maqashaa?
Ayaa salaamada
Ha, shandadii xaggaa tala ka sii qaad.
Marxaba.
Shandadeedii ha shandada xaggaa tala ya ka sii qaado, ha sidaa ku hagaag.
Salaamada.
Hooyo, sii soco, sii soco. Kolleyba afartaba waan kaa daba iman.
Ya.
Afartaba waan kaa daba iman, sii soco.
Waxa wey waa sheekada ku waxa wey afarta sheegaysaay, bishii maalin baa u tiraysaa.
Bes bes, war afartaas sheegaya, saddexdan ka daba tegi, labadan ka daba tegi. Taa anigu kaama yeelayo, ummaddana daawanaysaa ma yeelayso, adduunyadana kaama yeelayaan. Labadan ka xishoonaa lee bilow lagula yaabay, saddexdan tegiyo, afartan tegiyo, shantan tegi.
Waxa weeyaan reeruhu waxay ku qurux badan marka la isku daalo. Waxa weeyaan xayb saddex aniga iga tegi markaa afarta socodid aniga quracisinee.
Markaan quracaga ku siiyo aan kuu dubo, aan ku duldhigo ilaa maristoo yar aan ku duldhigo ayaan tegi on dayadna quraaca yar iyo waxaa soo siini.
Afarta tegi, bishii maalin baad u tegi, 6da subaxnimood, 8da subaxnimood.
Waa dhan tahay hay adigu.
Sideedda.
Waan kaa yeeli.
8da subaxnimo u tag, waqtiyada kale ziyaato waqtigaas.
Marxaba xaaji.
Waxay quracdaa sidaa iyo ha u tegin, ha u tegin labada habeen afarta habeen, ceeb bay nagu noqonaysaa. Ha u tegin, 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 ha u tegin.
Ummadda inamadana waqtigu waa iska hawla yihiine, isagoo hooyo garab fadhiyo labadaa dhagood wax ku siita ee kutaa wixii oo dhan dhagaha ku siita, waa iska hawla yihiine. Ilaahow ku kadabdeeyo u hagaaji, wax kalena ma garanaye. Ilaah isku asto iyaga iyo dee awlaadda imika isgurgursanaysaba, Ilaah isku asto. Wax kaloo idhahda ma waaba dembigooda, waa khalada. Wax kaloo idhaahdee aa sidaa baa dhaantay. Astakfirullah, astakfirullah, alxamdulilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, subxaan Allah.